Waxaan doonayaa inaan reer Hargeysa u sheego, xaafaddani maaha xaafad dhulkeeda laga baayac mushtarayn karo.
Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Jahli looga hadar buuxo haysansin cashuurte. Bixiya oo hura, haysansin cashuurte. Bixiya oo hura. Ha ku tuurin qashinkee, ka habee agtaadu halkii loogu talagalay.
Gee loogu talagalay. Hohay daacadnimadiyo hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Hohay daacadnimadiyo hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Xaafadan oo Ilaahay barakayn doono, xaafad weyn oo qurux badan noqon doonta, waa meel cimilo fiican, waa meel saxo wanaagsan. Waxay noqonaysaa xaafaddii koowaad ee si cadaalad ah loogu wada noolaado, ee dadka ku nool ee cabir isku mid ah ay dhulka ka leeyihiin. Xaafadan cabirkeedu wuxuu u gogo-an yahay 10 iyo 12. Waxaan doonayaa inaan reer Hargeysa u sheego, xaafaddani maaha xaafad dhulkeeda laga baayac mushtarayn karo. Waa xaafad loogu talagalay degsiimo. Kaadhka yaree la siiyey qofku hadduu ku degi waayana dhulkaa isagu ma laha. Qofkii dega ee ku noolaanaya ayuunbaa halkan deganaanaya, cabirkaa suganna yeelanaya. Waa xaafadda qudhaatee aan dowladda hoose aanay ka oggolayn cabir 10 iyo 12 wax ka badan aanay ka oggolayn, marka laga yimaado meelaha danta guud ee ummadda ka dhexaysa. Halkan dhul laga baayac mushtarayaa ma yaallo. Waxaanan doonayaa dadka reer Hargeysa ee iminka Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ku qaatay inaanay halkan hunguri iyo dhul soo doonan. Halkan waa meel loogu talagelay degsiimo. Maamulkii ugu horreeyey, maayirkii ugu horreeyey, khayr Allah siiye, ayaa degsiimo ugu talagalay. Dadkiina waa inay degaan. Meel kastoo la degi waayena waanu soo celinay, waan la soo noqonnay. Markaa dhulkan aanu soo celinay ee 10 iyo 12-ka ah, qof waliba halkii loogu talagalay buu degayaa. Hadduu degi waayana dowladdu way la noqonaysaa. Dhul la kala iibsan kara maaha, mudduu leeyahay, kaadh aqoonsi baa lagu deganaanayaa, fayl muddo looma samaynayo cayiman. Marka qofna inuu wakhti iskaga lumiyo inuu halkan dhul ka soo hungureeyo waan uga digaynaa insha Allahu tacaala. Meel dadkaa degaya loogu talagalay, qofkii degaya baa leh, isagaanu markaa anaguna dowlad ahaan ku ilaalinaynaa, kaga warhaynaynaa. Qofkii doonaya inuu dhul ka baacmushtareeyana waxaan u sheegayaa un halkan dhul laga baacmushtareeyaa ma yaallo. Dadkaanu halkaa keenay Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay meelihii cidhiidhiga ahaa, dayaca ahaa, saxada aan wanaagsanayn, iyagu aanay lahayn inay kaga maarmaan. Maanta iyo maalintii degsimada aanu bilownay cirkiiyo dhulkay isu jirtaa. Maalintaanu nimi cidlay ahayd, in yaroo reer ahoo dadkii berigii hore la keenay baa deganaa. Maantana waa magaalada cad ee siraadan ee wax la kala iibsanayo, ee basku u soo baxayo, ee tagsigu u soo baxayo, ee camirana qofna aanu ka maqnayn. Ilahay waxaan ka baryayaa camiraanta iyo quruxda in Ilaahay maaragtay ugu sii wado.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.